Waa munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo guddoomiyihii loo magacaabay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, wasiir hore ahna xildhibaan heer federaal ahi, mas'uuliyiin ka socda aqalka dowladda hoose Xamar, mas'uuliyiin kale oo ka socda maamulka degmada Kaaraan iyo shacabweynaha ku nool degmada Kaaraan ayaa goobjoog u ahaa munaasabadan xil wareejinta ahi. Ugu horeyn munaasabadda xil wareejinta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, iyagoo u hambalyeeyay guddoomiyaha cusub, sidoo kalena sagootiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday Faarax Cadaani Maxamed.
Soo dhawahaynaa, waana ku taageeraynaa siday u sheegeen intii naga horeysay oo Xaaji Muxudiin u horreeyey in lala shaqayhayo heer Kaaraan baan nahay, waa ballan qaadaynaa. Kaaraan waxaa soo marnay, ani Kaaraanaa deganahay, masaajidka Mugdiguura Mugdimuguura ku dukanay salaad subax, nin baabuur qallaaba wataa qashin ku dejiyey, lama gabdhoodoo jidka xaaqaysaa inta qabatay hanaloo qabta ninkaanaa socod ka qaban, guddoomiye waaxidtii alla keenaa saldhigga Kaaraan geyne. Marka dadka Kaaraan waa soo jeedaan, iska dhaaf inuu nin maamulee, gabdhahooda gabar ka mid ah haddii loo dhiibay inay maamuli karta aaminsanahay siday dowladda u rabaan.
Waxaan rabaa inaan idhaaho guddoomiyaha cusub ee degmadan loo soo magacaabay waa nin dhallinyaro ah, waa nin wax soo barto oo aad u firfircoon. Wuxuu u baahan yahay dadka degmada inay la shaqeeyaan oo aniga ugu horreeyo. Aniga degmadan degmaan ku dhaarta waaye, haddaan afar gabdhood ninka koobka keena sii hortii degmada waxay daba marta ma jiraan, waa ogaaysiin.
Intaasi kadib mas'uuliyiin marti sharafka qayb ka ahaa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid, Gubadley, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa munaasabadda markooda ka hadlay, iyaga oo sagootiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday Faarax Cadaani Maxamed, soona dhaweeyey guddoomiyaha cusub Maxamuud Cabdulaahi Socdaal.
Leenahay guddoomiye, soo dhowow, hambalyo ayaan ku leenahay. Xilka marka lagu magacaabo, hambalyada iyo ducada iyo wax walbaba iyo garab istaagaba waa u baahan tahay, intaba waa kula garab taagan tahay dhammaan bulshada reer Kaaraan iyo dhammaantaynaba.
Dhihi maayo Kaaraan oo amni daraa oo rafaadsan oo la wareegay nin dhalinyaro wax barta meesha looguma talagelinaya, nin askariyaa loo baahan yahay la dhihi maayo. Kaaraan waa iskugu ka aadan tahay. Marka meesheeda inaad ka dhaqaajiso waaye. Waxaana kuula dardaarmaa intaas kadib, waxaa kuula dardaarmaa hadduu Ilaah yidhaahdo, xilka markaa ku cusubta waa lagu wareeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kastan xog qaldan inuu kuula saaxiibo isku daya hadduu Ilaah haddaa adaa arki doono. Aniga markaa xilka la wareegay, qof walba in buufis layga furaa la isku dayay. Qof walba waxaa lagu leeyahay guddoomiye ku-xigeenkaaga waa xun yahay lagu leeyahay, guddoomiye waaxyadooda waxaa lagaaga sheegi doonaa, xogayahaaga waxaa lagaaga sheegi doonaa, qof walbaa lagugu diri doonaa.
Waa laga sheekeeyey Faarax Cadaani wuxuu qabtay, halkan laguma soo koobi karo, waktina isaga qaadi maayo. Waxa iluhaysa ilaala ka dhan. Aniga wiilashayda waaye, labadooduba waa ii siman yihiin. Ani hooyada degmadaan ahay, wiilashayda degmooyinka guddoomiyaasha 12 guddoomiyaan la soo shaqeeyey, kulli aniga ilmahayga waaye iyo ku-xigeenada.
Annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Wiilkayga Faarax, asagoo guddoomiye waaxeeda, asagoo taliyo saldhig ah, asagoo runtii ceel ku dhacay oo aan mar walbaba waxqabadka markuu qofku wax qabanayo inta la barbagaamo, la xiraayo, la dhibaataynayo oo ay adag tahay inuu qofku shaqeeyo ayuu soo shaqeeyey. Caawa waa habeen uu bannaynayo kursigii kuna wareejin doono walaalkiis.
Guddoomiye Faarax Cadaani waxaa waaye waxaan ka sheekey kara ma ahane, waa wax waxqabad mataqaanaa hadda ummaddaanu ay ka war markhaati kacday oo dadkoo dhan mataqaanaa ay ka wada markhaati kaceen ayuu qabtay. Wuxuuna ka bilaabay degmo cajiib ah oo meel adag joogto ayuu ka bilaabay oo Busley la leeyahay, wuxuuna gaarsiiyey guddoomiye beled barwaaqa oo cajiib uu gaarsiiyey.
Intaasi kadib wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ahna xildhibaan heer federaal ahi Maxamed Barre ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ah ee loo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Kaaraan.
Dowladnimadu waa qoro isku dhiib.
Guddoomiyaasha kaasii horeeyey meel ay soo gaarsiiyeenoo fiican degmada aad ka ambaqaadi kartay, adiguna dadaalkaada aad ku dartay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay inaad bulshada usoo shaqaysay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha caawa madashan ama la wareegay xilka ee guddoomiyaha cusub, guddoomiye Maxamuud Cabdulaahi Siid Cumar Socdaal. Runtii horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninku waa nin dhallinyaro ah, asxaab fiican ahayn, tiim ahayn, soo wada shaqaynay dalka Uganda, caasimadiisa Kambala. Ninkan dhallinyarada ah, sida uu hadda inta idinkaga ballan qaaday, ninaan kartideeda iyo aqoonteedaba aan ku tuhumeyno waaye.
Intaasi kadib waxaa dhacday munaasabadda xil wareejinta, waxaana kelmad qaatay guddoomiyaha xilka laga qaaday Faarax Cadaani Maxamed.
Faarax Cadaani guriga Xasanow Malaa ayaa ku dumay. Guddoomiyaha cusub waxaa ka codsanaa inuu 4ta sane aan ku bilownay, 4ta sane aan ku ballannay inaan koobka difaacanno, aan guushaas haysanno, inuu halkaas kasii dhammaystiri doono ee degmooyinka kale oo caawa halka jooga oo saaxiibo aan nahay, laakiin in aan ani guulaysto, inay ayaga guulaysteen aan saaxiib ka ahayn, inuu naga ilaaliyo insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xilka la wareegay ee degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa dhankiisa qaatay khudbad, isagoo ballanqaadyo waaweyn u sameeyey shacabweynaha reer Kaaraan.
Hadda idiin sheegaa qorshihii Kaaraan aan ka leeyahay. Number one waxaa ii ahaa nadaafadda iyo bilicda. Kaaraan qurxan loo soo dalxiis taga, habeen habeen caweys laamiga dhexdiisa inaan ku qabsanno, iska baashaalno, iska mushaaxno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaxiibbaday wiilashaas dhallinyarta ah markaa ugu imaado, koobkaas waa ilaalinaa. Sanadka soo socdanaa meeshuu hadda saaran yahi uu saarnaana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaa shalay sidii loola shaqeeyey si ka fiican inaan ula shaqayn doono.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire, iyagoo isagoo u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub, sidoo kalena sagootiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday.
Soo dhowow, waxqabadaa lagaa sugayaa caawa. Hadda wax badanoo kugu ammaanaa ma jirto, laakiin habeenkeeda iyo wakhtigeeda ayaan gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin guddoomiyihii hadda meesha ka tegey waxaan ku ammaanaa naqaanaa, guddoomiyihii ka sii horreeyo Abshirkaanaan oo halkaan fadhiya waxaan ku ammaanaa naqaanaa. Dadka markaas soo wada shaqaydiin oo wax qabtaan waxaad tiraahdidaa taqaanaa, laakiin qof cusub inta lagaaga sheega maahanoo raggii yaqaana yidhaahdaan hebel waa firfircoon yahay, hebel waa nin fiican. Hadda ugu dambeydaa markaa tiri halkan waxaan ka furi doonaa jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Waa og tahay oo Kaaraan jaamacadaha waxaa loo aadaa xaggaa loo aadaa dhinacaasa. Marka ninkaana wuxuu yidhi wallaahi nin ka furi kara waaye. Adiguna waa sheegto, waxaad tidhi halkan waxaa laga furi doonaa xarumo waaweynaa laga furi doonaa.
Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.